Wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay war qoraal oo ay soo saareen kaga hadleen ciidamo la sheegay in la duldhigay aagaga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo aada u hubeysan ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah xaafadaha iyo aagaga ay degan yihiin midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda hanaanka ay dowladdu u maamuleyso doorashada. Ciidamada ayaa lagu arkayaa qeybo ka mid ah degmada Wadajir iyo xaafadda Buulaxubey, sida laamiyaraha Zoobe, isgoysyada qaar ee Muqdisho, Macruuf, agagaarka Somali Ireland, dhammaan wadooyinka soo gala xaafadahan oo ah meelaha ay sida weyn uga markaas xoogan yihiin xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kale, war ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa tallaabadan ay qaaday dowladda ku tilmaamay daadaansi dagaal, waxaana ay sheegteen in madaxweyne Farmaajo markaasi qaadanayo mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalan kara dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gudaha Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin jasiiradda Kudha oo ku taala gobolka Jubbada Hoose. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxaa la sheegay in uu deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi laga helayaa faahfaahino kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahintu u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena ay jirto tiro madaafiica oo ay isweydaarsadeen dhinacyada dagaalamay, balse aan la sheegin karin khasaaraha kasoo gaaray labada dhinac dagaalkan dhex maray. Wararkii ugu dambeeyay ee aan ka helayno deegaanka jasiiradda Kudha ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo markaasi howlgal ay ka wadaan deegaankaasi uu dagaalka ka dhacay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya ee weerarka lagu qaaday. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu joojiyey tartan kubadda cagta oo loo qaban lahaa gabdhaha gobolada maamulka Somaliland. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa joojisay tartanka kubadda cagta gabdhaha ee gobolada Somaliland, kaasi oo la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ku sheegay sababta ay tartankani u joojiyeen in diinta Islaamka aysan ogoleyn, sidoo kalena anshax ahayn in gabdho ay ciyaaraan kubadda cagta islamarkaana dadka daawanaya ay rag ka mid noqdaan. Waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay markaasi daawadeen muuqaalo laga duubay gabdhaha iyaga oo tababar ku jira, islamarkaana xukuumadda Somaliland aysan aqbalaynin wax ka hor imaanaya diinta iyo dastuurka u yaala maamulka Somaliland. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobada aan dibadda idinkaga hayaan waxaa ka mid ah milatariga dalalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa wax uu dagaal ku dhex maray xaduudda labadaasi dal. Afar askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa ku dhintay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay xaduudda Suudaan iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa warbixin ka soo saaray dagaalka ciidanka Suudaan iyo ciidamada Itoobiya oo ay la socdeen maleeshiya Itoobiyaan ah ku dhex maray xaduudka ay wadaagaan labadaasi dal ee Suudaan iyo Itoobiya. Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha Suudaan, ayaa sheegay in fiidnimadii habeennimadii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay weerar gaadmaha lagu qaaday ciidanka Suudaan oo kasoo laabtay shaqo ilaalin xuduud ah, kuwaasi oo marayay halka lagu magacaabo Jabal Abtiyuur oo markaasi ku taala gudaha dalka Suudaan. Weerarka waxaa geystay ciidamada Itoobiya oo ay weheliyaan maleeshiyo, ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay, waxaana ka dhashay khasaaro naf iyo qalabba leh.
Madaxweynaha dalka Faransiiska, ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo haweeneyda madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa dhammaantood laga helay caabuqa coronavirus. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga helay cudurka koroonaha sida uu baahiyey xafiiskiisa. 42 sano jirkan ayaa la sheegay in uu maray baaritaan kadib markii lagu arkay astaamo la mid ah kuwa cudurka corona, waxaana hadda kadib muddo 7 maalmood ah uu galayaa isgo'doomin si uusan dadka kale u qaadsiinin. War murtiyeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Macron uu weli isaga xukunka sii haynayo, howlihiisa shaqana sidii uu u sii wadayo. Faransiiska ayaa dhowaan soo rogay bandow xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurka corona. Lama oga xilliga uu ku dhacay cudurka, balse xafiiska waxa uu sheegay in la baarayo dhammaan dadkii ka agdhowaa oo dhan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo markaasi 55 sano jir ah ayaa isagana la sheegay in uu ku jiro isgo'doomin iskiis ah kadib markii uu la kulmay qof xanuunka laga helay. Warka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in xaaska madaxweynaha oo 67 sano jir ah iyadana laga helay xanuunka coronavirus. Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn ah waa inaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga waxaad ku dhaafayaa sidaas iyo amana Allah. Anigoo Shukri Bareera ayaa idiin warramaysay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.